Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cali Faarax. Waxaa maalintii shanaad galay ololaha xisbiyada Somaliland. Maanta oo ahayd maalintii labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiya u lahaa ololaha ayuu ka sameeyey soobaxyo ballaadhan guud ahaan gobolka Sool. Shacabka ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa wacdaro la yaab la muujiyey, kuwaasoo sameeyey isu soo baxyo ballaadhan. Shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa isu soo baxyada ballaadhan u sameeyey xisbiga Kulmiye. Isu soo baxyadaasi ayaa ahaa kuwo aan loo kala hadhin. Degmadan ayaa dhanka koonfureed ka xigta magaalada Laascaanood 30 kilomitir. Taageerayaasha xisbigaasi ayaa waxaa kala qayb qaatay isu soo baxyadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano, siyaasiyiin haldoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Dhiganay waxaanu leenahay wadaniyow ha dambaabin, dalku waa Kulmiye. Digta waaga salaada durbaankii la bilaabay duhur baa lagu gaaray, daacad baanu tuunaaye Kulmiye, wadaniyow ha dambaabin. Intaasi waxa weeye markaa kaga baxo soo halgami jiray, wax la qarin karo maaha. Wakhtigii la soo maray dalka xusbigu wuxuu ka qabtay waa la ogaa. Biyadhaan hadday tahay, gacan qabasho hadday tahay, intaba gurmad buu ku jireen.
Markhaati ka nahay xukuumaddan Kulmiye inay dhammaan samaysay baynu markhaati ka nahay. Wax la qarin kara ma aha. Dowladihii hore u jiray kama samayn, kuwii hore ee Somaliland kama samayn. Waxaan leenahay wixii qabyayna ka ah ee intaa ka dhimanna xukuumaddeenna cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamin doono baa inoo samayn doontaa. Hadalkan wuu inoo furan yahay.
Kusoo dhawanaynaa baarlamanka, guddiga baarlamankii, afhayeenka baarlamanka Baashe Faarax Maxamed, xildhibaanada. Soo ballan maaha inaynu kaarka ku ridno xisbiga Kulmiye aynu darano? Soo ballan maaha? Somaliland mudane Baashe Maxamed Cabdi iyo xildhibaanadiisa iyo rasaafka gobolka Sool. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada isboortiga oo ku hadlay afka dhalinyarada isboortiga, waxaanu weli kula galnay xukuumadda hadda talada haysa Kulmiye inaan codkayga iyo taageeradayda iyo waxa weeye nafta baanu siino xisbiga talada haya Kulmiye. Waxa weeye dhalinyarada isboortiga waxaa ka go'an mar kasta in ay xukuumadda hadda talada haysa inay codkeeda siiso. Warsobalaniga maaha innagoo isku duuban inaynu codkeena siino, taageerada siino Kulmiye.
Mahadcelinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo mar walba mudan oo ku niyadsan oo ku qanacsan oo aan shaki kaga jirin xisbigoodu inuu guulaysanayo oo aan marna dib ugu laabanayn. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiyo Kalabaydh wataa waa mid Kalabaydh mid weeye. Warso mid ma nihin? Warso xisbiga Kulmiye ma nihin?
Dalku waa Kulmiye. Shalay waxay islahaayeen waa Wadani, laakiin maanta waa midh. Waad ogtihiin, reerku waa isku midh. Wixii la kala qarinaya dhammaadeen, calankii casaa dhammaa. Nin walaba ninkaa tahay baa tahay. Waad ogtihiin inuu yahay Muuse Biixi ninkii keli ahaa ee reerka soo saaray. Inana waxaa laynaga doonayaa halkii uu keenay inaynu keenno, oo aan la isu duuban oo aan la isu leexleexan. Habeen hore dadkii ololaynaya ilaa daraad ilaa shalay arabka ka dhammaaday, xalay guryahoodii daaliya waxay la seexan waayeen walwal iyagoo ku walwalaya.
Waxaan idiin ballan qaadayna waxa weeye, annagu xisbigaasaanu wax ku leenahay. Hadduu xisbigaasi soo baxo, Kalabaydh waxay ii noqonaysaa meel aan weligay ilaaweynin ee qalbigayga ku qoran tahay. Wixii ugu horreeya la sameeyo waxaa laga bilaabi doonaa Kalabaydh. Waad ogtihiin oo Khaatumo iyo Somaliland waa heshiiyeen. Professor Cali Khaliif iyo waa lagu heshiiyey, waad ogeyda Caynabay ka dhacday. Wixii lagu heshiiyey waxaa heshiiska saxeexay dowladda Kulmiye iyo xisbigeeda. Haddii uu Kulmiye soo baxo, waxa weeye wixii heshiis la galay waa soconayaan, laakiin haddii xisbi kala yimaado, ma naqaa wax ka soo bixi doono. De waxay odhan doonaan waxaa idinla seexatay dowladda. Waxa weeye meel cidlaa idiima aanan doonin, waxaanu idin dornay Muuse Biixi Cabdi. Xisbigaanu wax ku leenahay, taladiisaanu leenahay, ka mid baanu nahay. Marka haddii xisbigaasi soo baxo ayaanu ballanqaadkaanu idiin samaynay aanu fulin karnaa. Haddii xisbi kale soo baxayse, dee waa baryo waxaanu la tagnaa. Anigu murashax maayo, murashaxnimadana waa soo dhammaystay, laakiin waxaan celinayaa abaal uu ii galay Muuse Biixi ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah, murashaxa abaalkiisii baan celinaya. Waxaana idinka rabaa inaad abaalkiisii ila celisaan.
Iminkana aan si toosa idinku wareejiyo Mawlud Haradigeed iyo degmada Yugoore sidii maanta xisbiga Kulmiya isu soo baxyada halka.